Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland aas qaran loogu sameeyey marxuum Yuusuf Cayne Muuse oo xilal kala duwan oo wasiirnimo ah kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee madaxweyne Cigaal iyo sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin. Xilalkaas ayaa ahaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marxuumka ayaa lagu xasuustaa nabadeyntii beelaha Somaliland iyo ka shaqayntii dowladahaasi uu xilka kasoo qabtay. Aaskani qaran ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, siyaasiyiin, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa u cide madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweyne aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa marxuumka uga baryay Ilaahay inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa Fardowsa, isagoona ku dheeraaday waxyaabuu ku suntan yahay marxuumku. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Joognaa aaskii marxuum Yuusuf Cayra Muuse, injineerkii. Ilaahay isagaa ha u naxariisto, qoyskiina samriye iyo qarankabana Ilaahay ha ka siiya samriye iimaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta intaasoo jamacaho u timid inuu jannadiisi firdowsa ka waraabiyo oo cadaabulqabriga dhaafiyo oo jannada waasiciyo. Waxaanuna Ilaahay ka baryayaa inuu qoyskii ka baxayna Cawil khayr qabo Ilaahay u bedelo. Ka tacsideynana Somaliland, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkiina ha dhaafo, muslimiintii ka horreysana ha dhaafo, innagana ha inooga daba naxariisto.
Injineer Faysal Cali Waraabi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa u cide wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal. Waxaanay dhammaantood u duceeyeen marxuumka, iyagoona Ilaahay ka baryay godka u nuuriyo, jannooyinkiisa Fardowsana ka waraabiyo, iyagoona ka marakacay inuu ahaa nin daacada, dadka jecel, dal jecel, ehlu muumina. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa:
Wuxuu door weyn ka soo qaatay, Ilahay u naxariistay, nabaddii Somaliland. Markay Somaliland baaxad degisay, wuxuu ahaa raggii nabadda ka shaqeeyey. Isagii Cabdilaahi Maxamed Ducaale walowdaba tii Sanaag ayaa weliba ku suntan yihiin markay ahaayeen kabinetkii Cigaal. Ilaahay u naxariistay. Wuxuu ahaa nin scholar ah oo ah mataqaanaya engineer ah, nin nabdadeed buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ka waraabiyo, inaga samir iimaan naga siiyo.
Qof kasta oo inaga mid ah, mid iminka goobjooga iyo mid inaga maqaniba, uu imanayo weeye. Innaga tusaale inoogu tahay iyo wax ku qaadasho. Isagana tolliimuu inooga baahan yahay. Hadday tolliima jirto, wuxuu maanta inooga baahan yahay inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu u sadaqadayno oo aynu wax u quudhno oo Ilaahay hortii wax ugu bixinno. Wuxuu u baahan yahay inaynu ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo ooryihiisii ka war hayno. Sidaasuu inooga baahan yahay. Sidaa la sheegay, wasiirradu ay isaga daba mareen, taariikhdaa dheer ay ka sheekeeyeen buu lahaa Injineer Yuusuf Caynab Muuse. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin aqoon-yahana buu ahaa oo aqoonta ku suntan, nin akhlaaqda ku suntan buu ahaa, nin waxqabadka ku suntan buu ahaa, nin ceebyaraanta ku suntan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaa dhammaantoodba ha ka abaalmariyo. Waa dadka aynu u malaynayno, laa nusaki calallaahi axad, aan u rajo weynahay inuu maanta guranayo midhahaa loogu markhaati kacay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaalaa maanta loo baahan yahay, maalintii loo baahnaa weeye. Waxaynu samiriye iimaan dhammaanteenba shacabka Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay Injineer Yuusuf Caynab Muuse aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, ciwad fiicanna uuga celiyo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa oo runtii waajibkii Ilaahay saaray ka soo baxday oo muddadaa dheer ee la sheegay ee uu xanuunsanayay gacanta ku haysay xaaskiisa Leyle Cali, oo runtii aan odhan karo iyadana waxa weeyaan ducaynaga mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, waajibkeedii ka badan bay samaysay. Waxa weeyaan waana looga baahan yahay gabadh kasta oo muslimadii inay, maxaa dhahay, qadiyadaasoo kale markay la soo gudubto inay sidaa Leyle oo kale ay ka yeesho. Waa arrin loo baahnaa weeye.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen in Ilaahay ciwad khayr qaba ugu bedelo, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay qarankan iyo ummaddanna samriyo imaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa.
Marka ugu horreysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsana deg deg ha ugu naxariisto. Yuusuf Caynab madaxdii qaranka soo martay buu ahaa. Xilliyadii dibudhiska qaranka aad iyo aad loo dhidibadda loogu aasaayey. Wasiirka howlaha guud buu ahaa. Nin aad iyo aad howlkar u ah buu ahaa. Qayb weyn oo laxadlo oo meelmara oo muddo kale ka soo qaatay dibudhiskii. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Qof aad iyo aad u xishood badan buu ahaa. Nin hadal gaaban buu ahaa. Qof howlgara buu ahaa. Isku iskuul baanu hayn intermediankii. Tacliinta aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa, aad iyo aad buu dadaalayey.
Injineer Yuusuf Caynab Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ooridiisii iyo asxaabtiisiina iyo qarankaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa nin markhaatiga waa loo furaa qofka wanaagsan. Wuxuu nin aad iyo aad baari u ah, aad iyo aad bini aadanka nolol wanaagsan iyo dabcad wanaagsan kula nool. Nabarkaa maanta uu maxaa u go'ay, maanta uu u geeriyooday, wuxuu ku dhacay isaga oo u khidmaynaya ummaddiisa 92-kii, 1992-kii kaasuu u go'ay.
Injineer Caynab intaa way soo sheegeen dadkii iga horreeyey oo dhammi, waa intuu lahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannaatu firdowsa. Annaga waxaa noo dheeray associationkii engineerska, chairmankayga ugu horreeyey buu ahaa oo ilaa iminka jira. Bahda injineergana waan uga tacsiyadaynayaa, reerkiisii baan u tacsiyadaynayaa, marwadiisii baan u tacsiyadaynayaa, ummadda Somaliland oo dhanna waan uga tacsiyadaynayaa.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ahlkii uu ka baxay iyo dhammaanba bulshada Somaliland, marxuum Injineer Caynab Muuse oo ahaa, sida la sheegay loo markhaati furay, shakhsi qaaliya oo runtii waxa weeyaan markii Somaliland dhidibada loo taagay, hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay xagga dib u heshiisiinta, dhammaanba ka mid ahaa raggii ku suntanaa ee wax ka soo qabtay ka mid ahaa, taariikh badan oo wanaagsanna Somaliland ku leh, oo ahaa nin islaama oo salaad saxa.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo, innagana khaatimadee wanaag ha inoogu khatimo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii, bulshadii, saaxiibbadii iyo dhammaan bahweynta bulshada Somaliland ee uu ka baxay Injineer Yuusuf Caynab Muuse. Sidaa Wasiir Xasan sheegay, Injineer Yuusuf Caynab wuxuu ahaa nin caana oo bulshadu wada taqaan oo xilal kala duwan qaranka ka soo qabtay, shaqooyin kala duwanna ka soo qabtay. Annaasu shuhadaa'ullaahi cala alardi, dadku waa markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka. Yuusuf Caynab waxaan wasiirka ku raacsanahay inuu ahaa qof wanaagsan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumka aynu maanta aaskiisii aynu isugu wadanay in Ilaahay naxariista janno aynu ka waraabiyo.
Cabdilaahi Riiraash, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.